Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Daawadayaal, waa barnaamijkeenii aan isugu iman jirnay xilligan oo kale, barnaamijkaasoo inta badan aynu kaga hadalno waxyaabo xidhiir la leh aqoonta guud. Barnaamijkan maanta gaar ahaan iyo barnaamijyo kale oo silsilada oo isdaba socda waxaynu kaga hadli doonaa bani aadanku marxaladaha uu maro, inagoo ku eegi doona il ama fiiro xagga psychologiga ah, marxaladaha qofka bani aadmigu uu marayo iyo stage kaste oo uu marayo sida uu yahay, isbedbedelka ku imanaya jidh ahaan iyo psychologically ahaanba. Qolada cilmi nafsigu amba psychologistku marka ay qaybinayaan stageska qofka bani aadmigu uu marayo, waa ay ku kala duwan yihiin run ahaantii. Qoloba qaybin gooniya ayay awoodda saartaa ama ayagu ay yidhaahdaan taas ayaa fiican. Hase ahaatee, ma jirto mid laysku waafaqsan yahay oo la odhanayo qofka bani aadmigu halkaasuu ka bilaabmaa marxaladda koowaad, ta labaad, saddexaad ilaa halkaa. Ma aysan jirto mid laysku waafaqsan yahay, laakiin halkan waxaan kusoo gudbin doonaa sagaal marxaladood oo qofka uu maro. Sagaalkaa marxaladood waxaynu kusoo gaabsan doonaa shan ka mid ah. Sagaalkaa stage ee qofku uu maraa waxa weeyaan, ta ugu horeysa ee qofka bani aadmiga uu maro marka hore waxa weeyaan, ee noloshiisu ay kasoo bilaabmato amba kasoo unkanto, waxa weeyaan waa stageka la yidhaahdo pregnancy. Qofku markuu pregnancyga ku jiro, uurka, until birth laga soo gaadhayo, ilaa intuu ka dhalanayo, waa marxalad. Dadku marka waxay isweydiiyaan qofka bani aadmiga noloshiisu inay ka bilaamato maalinta uu dhasho. Qofka maalintaa kama bilaamato nolosha qofku, laakiin waxay ka bilaamataa qofku marka uu uurka ku jiro. Marka stageka koowaad waxa weeyaan waa qofka marka uu uurka ku jiro. Marxaladda labaad iyadana waxaa la tilmaamaa inay yahay marxalad yahdo breast feeding. Waa marka ilmuhu uu dhasho laga soo gaadhayo. Waxa mar kale waa from the birth until the end of the second year. Marka uu dhasho ilaa markuu qofku ka soo gaadhayo sanadka labaad waa waktiga aynu nahno ilmaha marka la naasnuujiyo weeyaan ee dhabta lagu hayo. Waa stageka labaad ee nolosha qofka bini aadmiga ay marto. Stageka saddexaadu mara waxa la yihahdo waa early childhood. Early childhood macnaheedu waxa weeyaan waa qofku marka uu yar yahay, uu socod baradka yahay. Waxaanay ka bilaabataa waa 2 years until 6 years, oo waxaa yidhaahdaan waa pre primary levelka. Markuu qofku ku jiro ilmaha yar waa 2 jir ilaa iyo sanadka lixaad weeyaan. Waana waktiga ilmuhu uu iskuulka hoose intaan la gelin ka hor. Waa waktiga inagoo aynu KG-ga geyno ilmaha yar ama meelaha rawdaha la geeyo. Marka waa 2 sanadood ilaa 6 sanadood. Waxa weeyaan waa stageka labaad oo qofka bani aadmigu maro. Stageka saddexaad waxaa la yidhahdaa waa late childhood, oo waxay ka bilaamataa 6 years ilaa laga soo gaadhayo 12 years. Waa primary level ilmuhu markuu ku jiro iskuulka primaryga ah weeyaan. Waa marka ilmaha la qoro iskuulka ee uu sanadka koowaad uu bilaabo ilaa laga gaadhayo 12 jir. Iyadana waxaa lahahdaa waa late childhood ayaa lahahdaa. Waa ilmaha waktiga dambe weeyaan. Waa waktiga dambe uu noqonayo qof yaro weyn oo soo koray oo ciyaalnimadii aada moodid 12 jirka inuu kaga bixi doono. Ta afraad waxaa la yihahdaa, waa psychologigu markuu ka sheekeynaye, waa teenage-ka. Waa waktiga teenage-ka ah oo isaguna wuxuu ka bilaabmaa, ragga iyo dumarku, male iyo femaleka waa lagu kala duwan yahay sida psychologistku sheegaan, oo waxay idhaahdaan inanka wuxuu ga bilaabmaa 13 jir, inantana wuxuu ga bilaabmaa 12 jir, inkastoo ay deegaamada iyo meelahay kasoo kala jeedaan laftigooda ay ku xidhan tahay. Marka waxay dhahdaan inanka 13 jir buu ka bilaabmaa. Waa waktiga inanku uu arko biyaha ninnimada, inantuna ay aragto caadada.
Inannimada amba gabadhnimada. Marka waxa weeyaan waa ilmuhu marka uu kalo waa teenage weeyaan, waa teenage baa la yidhaahdaa. Markana waa waktiga wuxuu dhacaa marka ilmuhu secondary levelka uu gaadho weeyaan. Secondaryga markuu ku jiro weeyi ayay u badan tahay waktigaasi. Shantaasi wakti amba shantaas stage aynu soo tilmaamnay waa shanta wakti ee aynu siin doono awooddo, aynu ka sheekayn doono si faahfaahsan barnaamijyadeenan soo socdo o dhan. Waxaa jira oo kaleeto marka uu teenageka ilmuhu ka gudbo, waa ilaa iyo 20 bay ku eeg tahay. 12 buu ku inantu hadday ku gasho, inankuna 13 ku galo, ilaa iyo 20-ka sannadood ayay qaadataa. Kadibna wixii ka dambeeya oo stageka lixaada waa youth amba waxna dhalinyarada, 21 ilaa 40 years weeye. 20 jir ilaa iyo 40 sannadood ayuu noqdaa. Stageka toddobaad waxaa la hahdaa waa age of 40 ilaa laga gaadhaya 60. Waa qof old ah, waa qof weyn wey macnaheedu. Stageka saddex sideedaad waa aging, waa qofku markuu daa noqdo, waa 60, 70 years old. Markuu qofku gaadho 60 ilaa 70, waa qof weyn oo da-ah. Stageka sagaalaad ee ugu dambeeya waa markaynu qaadanay aragtida dadka psychologistka ay u qeybiyeen bani aadamku marxaladaha uu maro mid ka mida ahe pyramid baa. Markaa pyramid qofku markuu figta gaadho wuu soo dub buu soo noqonaya oo ardal alcumur ayuu kusoo noqonayaa. Waa old, waa 70 and over, 70 iyo wixii ka sarreeya. Marka qofkaas waa qof da-ah oo weynaaday oo maaragtay ku noqonaya haddii uu sii noolaado caruurnimo. Sideedaas sagaalkaa stage ee aan sheegay ayaa qofka bini aadmiga uu maraya. Markaasaan horeba soo tilmaamay, innagu waxaynu awoodda saari doonaa shanta stage ee ugu horeeya, laga bilaabo pregnancyga, qofku markuu ku abuurmayo, qaabku ugu abuurmayo iyo waxyaabaha raadeynaya, ilaa laga soo gaadho qofku markuu gaadho teenage-ka oo uu noqonayo secondary levelka marka uu soo gaadho ilmuhu. Alright, haddaba waxaan doonayaa aynu ku bilaabano marxaladda koowaad ee ah marxaladda uu qofku ku abuurmayo uurka hooyo oo noloshiisuna ay ka bilaabmayso. Saan horeba usoo tilmaamay, nolosha qofka bini aadmiga kama bilaabanto maalinta uu dhasho, laakiin waxay ka bilaabantaa nolosha qofku marka uu ku jiro uurka hooyadii. Alright, Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku xusay aayad qur-aana oo uuna leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Uma khalaqna nudfata calaqatan, fakhalaqna alcalaqata mudqatan, fakhalaqna almudqata cidaama, fakasawna alcidaama laxma, uma ansha'naaha khalqan aakhara, fatabaaraka Allahu axsanu alkhaaliqiin." Qofku marka uu uurka hooyadii ku abuurmayo saddex marxalood ayuu marayaa. Marxaladda kood waxa weeye waa marxaladda candhuufta, dabeedna xinjir buu noqonayaa, ka dabeedna wuxuu noqonayaa waslad yar ayuu noqonayaa, kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala hilib iyo lafo iyo wixii la halmoola ayuu ka abuuraya oo ka keenayaa. Waxa noocaasi halkaa ka bilaabmaya ayaa wuxuu noqonaya qofka bini aadmiga noocaa u eega quruxdaa leh. Qur-aanku saasuu inoo sheegayaa. Saddexdaa stage ayuu marayaa marka uu ku abuurmayo uurka hooyo. Xadiiska Nebigu calayhi salaatu wasalaam ayaa isna inoo adkeynaya oo wuxuu leeyahay: "Ina axadakum yujmacu khalquhu fii batni ummihi 40 yowman." 40 habeen ayuu ku abuurmayaa isagoo ah nudfo oo macnaheedu tahay candhuuf. Dabadeedna 40 kale oo calaqad buu noqonayaa, kadibna wuu isbedelayaa, mudqadaa yar iyo waslad hilib buu noqonayaa. Kadibna waxaa loo soo dirayaa malag, fayanfuku fiihi ruux, naftii baa lagu afuufayaa, which means waxa weeyaan 120 habeen waa 3 bilood. Saddexdaa bilood ayuu wuxuu marayaa, saddexdaa stage ayuu qofku marayaa. Saddexdaa stage markuu maro iyo marxaladood ayaa malagii loo soo dirayaa. Malaga ayaa markaa nafti gelinaya, and then waa markaasi qeybka wuu ka baxayaa qofka bini aadmigu. Waa marka uu ogaan karo xataa dhakhtarku watan dhakhtarku wuxuu ogaadaa intoo computer la saaro qofka oo lahado qofkaasi wuxuu noqonayaa, waxaasuu noqonayaa, wuxuu noqonayaa lab amba dhadig. Marka dadku way yaabi jireen Waxay odhan jira, saa loo ogaan karaa? Waxan waa wax qaybe, wax caloosha ku jira saa loo ogaanaya? Waa la ogaanayaa oo sayniska iyo teknolojiyadda maanta la gaadhaa lagu ogaanayaa. Waxaanu ka baxay qeybkii kol haddii malag oo khalqiya, wax Ilaahay oo abuuray uu yahay, isba loo soo diray, uu ku afuufay, Ilaahay uu soo diray, qeybku wuu ka baxay. Marka waa la ogaan karaa. Saddexdaa marxaladood marka uu gaadho ee nafta lagu afuufo ayaa qofka bini aadmigu noqonaya qof. Marka halkaasee noloshiisu ka soo bilaabmaysa, waa waktiga uurka. Sidaynu la soconno oon barnaamij sii horeysana ku tilmaamay, waxaanu nidhi qofkan bani aadmiga ah, qofka bani aadmiga waxa weeyaan laba compose, laba waxbaa isu tegey oo ka kooban yahay, laba element ayaynu hore u soo tilmaamnay. Labadaa element amba labadaa walxood waxa ay ku midoobaan, ay ku kulmaan uurka. Marka ay isu yimaadaan, waxaan lahdo spermka ninka ka imanaya oo XY sita iyo egga qofka dumarka ka imanaya oo iyaduna XX buu sitaa, ninkuna XY bay sitaa. Labadaasi oo midna sperm baa lahdaa, waa xagga ninku ka yimaado, waa biyaha ninka, egguna wuxuu ka yimaada xagga gabadha. Labadaasaa waxay ku midoobaan, isugu yimaadaan, waxay isugu yimaadaan maaragtay ilmagaleenka. Ilmagaleenka markay isugu yimaadaan, ay saddexdaa marxaladood stage ay soo maraan, ayaa halkaasi uu ka abuurmaya qofkii bani aadmiga ah. Qofka bani aadmiga oo isaguna laba element ah, laba walxood, oo midna uu yahay xag tii jidhka ahayd ee walxaha faraha badan ka koobnayd iyo tii kale ee nafta ahayd ee malaga uu sidayba halkaa isugu imanaya. Run ahaantiina waxaa go'aan ka qaata, waa xikmad Ilaahaye, qofku inuu noqdo male amba female ama lab iyo dhidig. Ninka ayaa ka go'aan qaata, biyaha ninka ayaa go'aan ka qaadata. Hadduu ninka biyahiisu X ay noqoto, ay halkaa ku midoobaan ilmagaleenka X, laba X ay sidato gabadhu, waa biologyga ka sheekeeye, ilmahaas wuxuu noqonayaa ilmo dhadig ah. Haddii Y iyo X ay gabadhu lahayd iyo Ydii ninku ay isu yimaadaan, halkaa waxa ka soo baxaya waxa lahahda male ama waxaa lahahda lab amba nin ayaa. Markaa ninka ayaa go'aanka qaata, biyaha ninka ayaa go'aanka qaadata oo ka go'aan qaadata waxaas wuxuu noqonayo rag iyo dumar amba lab iyo dhadig, female and male. Labadaas halkaa ku midoobaya. Halkaa markay ku midoobaan iyo Ilaahay subxaana wa tacaala halkaa uu ku abuuraya. Halkaa markay ku abuurmaan ayaa ay noloshu bilaabmaysaa. Noloshu marka ay bilaamato, marka waxaa samaysmaya waxyaabihii kale ee biologygu aadka uga sheekeeyo ayaa halkaa ka bilaabmaya. Marxalad kaste, bisha koowaad ilaa bisha sagaalaad laga soo gaadho, ayaa qofku kolba uu halkaa ku abuurmaya. Marka layers buu qofku leeyahay, layers sida kala waxa oo kolba abuurmaya. Oo layersku waxa weeyaan waa waxyaabihii xagga sare ah, externalka ahaa, xubnihii externalka ah inagoo aynu ognahay, muscleska iyo xubnahan aynu aragno iyo muruqyada, iyo qaar iyaguna xagga dhexda ah iyo qaar iyaguna xagga hoose ah. Waxaas ilaa laga waxaasoo dhan baa abuurmaya oo waxay u abuurmayaan qaab Ilaahay xikmadiisu ay tahay ilaa laga soo gaadhay bisha sagaalaad. Marka waxyaabaha biologyga ayaa aad uga sheekeeya oo imanka halkan geli mayno, waayo aragtida aynu wax ku qeexayno amba aynu ku eegayno waxa weeyaan waa aragti psychologia, taasaynu uga goleynahay qofka dabeecadihiisa, isbedeladiisa, emotionkiisa, dareen, waxaasoo dhan ayaynu ka sheekeyn doonaa haddii Alla idmaayo xalqadaha soo socda. Tanna gogoldhi bay noqonaysaa. Macnaheedu waxa weeyaan aynu doonayno halkan inaynu ku qeexno, inaynu ku tilmaamno qofka bini aadmiga noloshiisu inay ka bilaabmato uurka ee aanay ka bilaabin maalinta uu dhasho. Okay, haddaba waxa isweydiin leh oo inta badan dadku ay ka hadlaan, ilmuhu marka uu uurka ku jiro ma jiraan waxyaabo raadeynaya oo noloshiisa la soconaya ilaa inta uu qofkaasi uu ka dhimanayo, laga soo bilaabo maalinta uu dhasho ilaa maalinta uu dhiman doono? Haa, waxaa jira waxyaabo fara badan oo uurka hooyada saameyn ku yeesha ilmahaasi noloshiisa oo dhan inta ay uurka uu ku jiro. Waxa kow ka ah oo saameyn ku leh ilmaha uurka ku jira raashinka hooyadu ay cunayso, nooca ay raashinka ay cunayso gabadhu waktiga ay leedahay uurka raadeyn buu ku leeyahay. Raashin wanaagsan oo dheeli tiran Oo gaar ahaan vitaminskii iyo proteinkii iyo wixii oo dhan wata, hooyada qaadataa ilmahaasi raadeyn ayay ku leedahay. Raashin dheeli tiran oo waa the type of the food eaten by the mother during the pregnancy. Raashinka ay nooca ay qaadanayso hooyadu ma inta ay uurka leedahay waxa weeyaan saameyn bay ku leedahay. Mother's health, caafimaadka hooyada. Hooyadu hadday caafimaad fiican tahay iyo hadday caafimaad xun tahay, labadaasiba waxay raadeyn ku leeyihiin ee saameyn ilmaha yar ay saameyn ku leeyihiin. Hooyadu haddii muddadaa 9-ka bilooda oo caafimaadkeedu uu wanaagsan yahay, caafimaad fiican ay leedahay, mashaakil xagga caafimaadka ah oo aanay haysan, ilmaha yari ilmo caafimaad qaba oo wanaagsan ayaa loo badinayaa. Taas waxaa ka soo horjeeda hooyadu haddii ay noqoto hooyada cudur iyo xanuuno iyo mashaakil badan ay leedahay oo xagga caafimaadka, saameyn wuxuu ku yeelanayaa ilmaha. Waxaa kaloo saameyn ku leh ilmaha mother's age, da-da gabadha. Gabadha da-deedu saameyn bay ku leedahay ilmaha yar mustaqbalkiisa marka uu dhasho. Hadday hooyadu ay tahay hooyo weyn oo da-ah iyo hadday hooyadu tahay hooyo aada u yar, labaduba saameyn bay ku leedahay. Psychologistku way tilmaamaan oo waxa weeyaan labada ageba, haddii uu qofku qof weyn yahay wax ku dhalo iyo qofku hadduu wakti hore hore oo yar wax ku dhalo, labadaasba saameyn waxay ku leeyihiin ilmaha caloosha ku jira. Waxyaabaha kale ee saameynta ku leh uurka hooyada waxaa ka mid ah blood typeka hooyada iyo aabbaha oo isdiida. Isdiiditaanka ay isdiidaan dhiigga hooyada iyo aabbuhu ilmaha yar saameyn buu ku leeyahay marka uu uurka ku jiro. Saameyn xagga caafimaadka ah jidhkiisa ah, saameyn xagga mentalityga ah, saameyn xagga psychologically ah oo ilmaha qaabkiisa faham, fikir iyo wixii la halmaala saameyn ayuu ka yeelanaya. Waxyaabaha kale saameynta hooyo kule uurka intuu ku jira waxa kada waa moodka ay hooyadu ku nooshay. Mood waxa weeyaan waa qaabka dareenka, fikirka, caatifada, waxyaabahaas oo dhan hooyadu ma inta ay uurka leedahay isbebedelka caatifadeeda, isbebedelka magaranaysa dareenkeeda, iyaduna wuxuu ku leeyahay saameyn ballaadhan ayuu ku leeyahay ilmuhu marka uu ku jiro uurka. Waxyaabaha kale saameyn ku leh ilmaha inta uu uurka ku jiro waa 9-kaa bilood ee waxaa ka mid ah gabadhu hadday taking medical drugs during the pregnancy, drugska gaar ahaan dawooyinka ay qaadato gabadhu ma muddadaas ay uurka leedahay, hadday dawooyin isticmaasho, dawooyinkaas waxay doonaan ha noqdaan, saameyn waxay ku yeelan karaan ilmaha yar jidh ahaan, naf ahaan iyo dhinacyada qofka bini aadmiga oo dhan saameyn bay ku leeyihiin. Daadwayba inta badan gabadhu markay uurka leedahay ay muhiim u tahay in qof dhakhtara uu kala taliyo daawooyinka ay markaasi qaadanayso. Marka medical drugsku saameyn waxay ku yeelan doonaan ilmaha yar mustaqbalkiisa oo dhan. Waxyaabaha saameynta ku leh ilmuhu marka uu ku jiro uurka hooyo noloshiisa oo dhanna aan ka hari doonin waxaa ka mid ah alcoholka iyo smokingka. Gabadhu hadday gabadh sigaarka cabo tahay amba shiishada ay cabto amba noocyada ka mid ah alcoholka oo dhan ay isticmaasho, saameyn weyn ayuu ku leeyahay ilmaha yar ee uurka ku jira. That's why ayaa xataa loo arkay tusaalooyin badan baa jira iyo saambulo badan oo dumarka sigaarka caba amba drugska kale isticmaala amba qaadka cuna ama bahasha shiishada lahda caba, caruurta ay dhalaan in badan oo ka mid ah, tusaale ahaan, waa la arkay inay saameyn ay ku yeelatay oo xanuuno amba jidhka ah amba xagga mentalitygooda iyo fikirkooda iyo fahamkooda iyo emotionkooda iyo dhammaan dareemada nafta oo dhan saameyn ku leh. Horaan waa la arkay tusaalayaashaas oo dhan way taagan yihiin waanay jiraan. Markaa saameyn bay ku leedahay hooyadu hadday balwadaha noocaas ay isticmaasho. Waxa kaloo oo ka mida amba saameyn ku leh ilmaha markuu uurka ku jiro xaaladda in case of twinska waxaan lahahdo, haddii ay laba mataano ay isku cidhiidhiyaan ilmogaleenka, iyaduna saameyn bay ku yeelanaysaa labadaa ilmo ee mataanaha ah mustaqbalkooda dambe. Waxyaabaha kale saameynta ku leh ilmaha yar intuu uurka ku jiro waxyaabaha geneticska ayaa ka mid ah.
Waxyaabaha hormoneska ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a nature of the birth, qaabka uu ilmahaas u dhasho, maqaal qaab dabiiciya oo normala ilmahaas u dhashay, mise wuxuu ilmahaas dhalashadiisu waa ka hor mise kadib waktigii loogu talagalay Ilaahay subxana watacala, sagaalkii bilood ka hor buu dhashay mise kadib buu dhashay, qaab caynkee u dhashay. Qaabka ilmaha u dhasho isaga laftigiisu waxa weye saameyn bay ku yeelan doontaa noloshiisii oo dhan. Marka waxyaabaha aynu soo tilmaamnay oo dhani, aynu sii raacino factors kale oo iyaguna muhiim ah oo saameyn ku leh ilmuhu inta uu ku jiro uurka hooyadii. Waxaa ka mid ah environmental factors, waxyaabaha deegaanka laftigiisu ay saameyn bay ku leeyihiin. Deegaanka uu ilmahaasi uu ku dhalan doono ee uu ku uur galay, iyada laftigeedu saameyn ayay ku leedahay mustaqbalkiisa. Waxyaabaha saameynta kule waxaa ka mid ah xataa deegaanka uu ka soo jeeday ilmuhu, ma deegaan aada u liita oo fuqaro aba, ma deegaan haniyaba, reerkan magaranaysaayey uu ka soo jeedo waa caynkii xaaladooda dhaqaale. Waxyaabahaasoo dhan waxa weeyaan saameyn ayay ku leeyihiin ilmaha yar. Waxyaabaha saameynta kule waxaa ka mid ah ilmahu waktiga uu dhalanayo haddii ay ku dhacdo damage marka uu dhalanayo. Damage waa dhici karaan ilmaha marka lasoo saarayo. Waxaa dhasha ilmo marka uu waktiga dhalmada madaxa uu wax kaga dhaco oo qaabka looga dhalinaya ayaa laga yaabaa inay qaldanto, saameyn bay iyadana ku leedahay ilmaha yar. Waxaa jira waxyaaba fara badan oo bartan aynanu ku tilmaami karahaynin oo saameyn ku leh. Waxaa ka mid ah critical emotionska hooyada. Accident haddii uu dhaco, tusaale ahaan waktigaa hooyadu ay uurka, accident baa dhacay, shilal baa dhacay iyadoo uur le gabadhu, qof aabaheed, hooyadeed, dad ay wax isku yihiin baa shil wax ku noqday, ku dhintay. Waxa weeyaan dareenka markaa dhashaa saameyn wuxuu ku yeelanayaa ilmaha laftigiisa. Waxyaabaha aynu soo tilmaamay in kaloo fara badani waxa ay muhiim u tahay gabadhu markay uurka leedahay in si dhow loola socdo si uu u dhasho ilmo psychologically caafimaad qaba oo bed qaba oo noloshiisu ay noqoto nolol wanaagsan. Barnaamijkan aynu kaga hadalnay oo aynu ka dhignay xalqadii koowaad oo noqon doona xalqado istaba socda oo dhowr ah, waxaynu ugu talagalnay inaynu soo fahamno qofka bani aadmiga noloshiisu inay ka soo bilaabmato uurka hooyo ee aanay ka bilaabmin qofka marka uu dhasho. Uurka hooyo ayuu qofku noloshiisu ay bilaabantaa. Waxyaabo badan baa raadeeya. Waxyaabaha badana raadeeya waxa ah in loo fujugnaado oo muhiimadana la saaro si uu loo helo ilmo wanaagsan oo caafimaad qaba oo dhasha, dhinac walba ka caafimaad qaba, xagga nafta iyo xagga jidhkaba, isla markaa noloshiisa oo dhan u base noqota. Waa foundationkii noloshiisa oo dhan ilaa maalinta markaa uu dhasho ilaa iyo intaynu ka soo gaadhayno, saan idiin tilmaamay, aynu ku soo khatimi doono qofku markuu teen age-ka gaadho. Teen age-ka uu yahay qofku waa marxaladda qaangaadhka oo iyaduna socon doonta 12 amba 13 ilaa 20 jir, taasaynu ku salayn doono applicationno xagga waxbarashada ah. Marxalad kaste oo uu ku sugan yahay ilmahaasi wuxuu dhacayaa pre primary amba primary amba secondary. Marxalad walba maxay u baahan tahay ilmaha marxaladda markuu marayo? Fahamkiisa iyo dareenkiisa iyo kobiciisa xagga maskaxda, xagga jidhka, xagga dhaqdhaqaaqa, isbedeladaasoo dhan sidee baa loola jaan qaadsiinayaa oo loo fahmayaa si ilmahaasi tub toosan loogu rido ilaa intuu ka gaadhayo secondaryga uu ka baxayo. Secondary ilmuhu markuu ka baxo uu 20 jir gaadho, saynu hore u soo sheegnay, waa 21, dhalinyaruu noqonayaa. Dhalinyaro qofku hadduu noqdona waa marxaladda qofku isagu responsibilityga uu qaadayo, lasoo dhisay, lasoo tababaray, wax lasoo baray, responsibility uu qaado, isagu markaasi uu magaaladiisa iyo adduunkiisa dhinac ka raaco oo qof iswadi kara uu noqdo. Marka inagu marxaladda 21 wixii ka dambeeya halkan kagama hadli doono, laakiin marxaladaha ka horeeya ayaynu saari doonaa awoodda haddii Alla idmaayo. Marka waxaan rajeynayaa Barnaamijkeenu wuxuu gogoldhig iyo horudhac u yahay marxalado soo socda oo marxalad walba aynu si qoto dheer oo faahfaahsan iyo dhinacyo saameyn ku leh qofka ayaynu kaga hadli doonaa. Intaynu isugu iman doono xalqadan xalqadda xigta, insha Allahu tacala, waxaan idinkaga dagayaa intaas iyo ammaano Allah, is arag dambe. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.